Wararka laga helaya degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lasoo werinayaa in xalay bahal aan la garanaynin oo weerar ku soo qaaday xaafad ku tiila agagaarka xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Bahalkan ayaa lasoo werinayaa in dhaawacyo kala duwan gaarsiiyey qoyskii ku noolay xaafadda, waxaana la sheegay in ugu dambeyntii bahalka rasaas lagu dhiftay dadkii dhaawacyadan loola cararay cisbitaalka Kalkaal, taasay sheegeen cisbitaalka Kalkaal inaysan daawadiisa haynin, sidaasna loogu sii qaaday ee laboorka magaalada Muqdisho. Waa sida ay ku faahfaahinaysa gabar ka mid a qoyskii xalay dhibaatada kasoo gaartay bahalkii ku cunay xaafadda degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Horta yani abaare 3 saac iyo baray ahayd. Meeshaan gabdhuhu shanay ku fadhiyeen, meeshaan shanay ahaayeen. Shantoodii gabadh labo hal baalka intuu kusoo baxay horta koodii saddex intay u carartay, gabadhin intay ku carartay. Gabadhi markay carartay, baahalkii raacayay carartay. Baahalkii gurigooba isla galaba, qolkii jiifka isla galeenba. Adi qolkii jiifka hadday galeen, waxay samaysay gabadhi hooyo u carartay maho, iyadoo cararaysa hadday hooyo u tagtay, baahalka hooyo ku haadaba. Hadduu hooyo ku haada, maxaa bahalka naga bixi? Yaanyuurta taagan tahay, waxun yaanyuurna way kawan yihiin. Gabadhii inta qabsada bahalka wuxuu ugu dhegay wax cun raba camal oo ku dhegan kursiga. Inta qaata kursiga ku garaacday, ku garaacday, ku garaacday kursiga. Hadday bahalka ka fujisay gabadhii inuu baxaa loo malinay, haddana cunug kale meesha jiifan tukaada garabka goosta. Garabka markuu goosta, hooyo baa ku baryay. Markaas dagaalanka bilowday, markaas laabaagu bariyay. Hooyo bay qabsaday bahalka. Intay qabsatay hal mar tukaad waxaa nin camal la dagaalamaysa, waxa bahal way ka weynaayeenbo. Intuu ku soo haaday nin ficiis camal cir ku qaaday, dhulku dhifatay, ceejo ku qabatay, idoo halkaas ceejo uga hayso. Wuxuu qabsay suulka afku galay, suulka isagoo ruugaya ay labadood iskula qabat, iyadoo labada ceejo iskula hayda. Waxaa dhacday marka inuu wadana ka fakaso, mar labaad uu kusoo haddana gacanta unta kasii goosto, ayadoo la shishiidaysa, la dagaalamayso. Adiga dariskaa kusoo baxay, iyadoo sida ugu 30 daqiiqa waa isdagaalay, bahalka kaliya is haysteen, ayadoo meel kasta dhaawac loo gersanay oo sida u rafaadsan. Adiga wiila kusoo baxay oo dariska hor degan oo adeer nooga aadan. Hadduu imaaday, wuxuu yiri: "Bahalka ii dhiib, iska dayr, anaa qabanaye." Bahalka waxay tiri: "Nin 20 jir uu ku xoog badan yahay, haddaadan qaban karin oodan celi karin bahalka, haddii dadku dhammayna, ani waaba dhintee, ilmaha ayuu uga dhammaynin." Waxaa dhacday wiilkii markuu qabto, wiilkii intuu hal mar gediyo oo sarar halkaasoo kale jeedo kusoo jaray. Hadduu kusoo jaray, wiilka intuu qabsaday, wiilka kusoo haadi maayo, wiilka labadaas lugoodtiisa intuu qabsado saas ugu dhifto, halkaas kusoo jara. Haddii gabadhina xagga ku suuxday, because way dhiig baxaysaa, meesha shumic dhiigaa buuxsan. 30 daqiiqo dagaalamayso iyadoo dhiig baxayso, because waa hooyo. Marka wiilkii wuxuu sameeyey, alwaax inta qabsaday, iyadoo gabadhi saas u hayso, u gal hayso, iday dhulku hayso, ceejo ku hayso, intuu qabsaday alwaax inta qabsado afka u kawiyey. Markuu suulka uu soo dayey, suulka ila suulka ku haystay ku rugayey, suulka markuu soo dayey, waxaa dhacday hadduu ka dayay kabacdi wuu soo haado bahalkuu soo baxa isagoo gagabayo oo ilaa waa la soo jirdilay. Gabar kale albaabka taagan uu kusoo haadana oo lugta ka goosta. Lugta ma goros adi markuu halkaas istaaga le xabad lagu dhifto.